Kusoo dhowaada barnaamijkii sagaalaad oo ka mida barnaamijyadii Horfadhi Media TV idinku tala gashay, kuna saabsanaa waayihii dowladnimada Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo sixi karo. Mar labaad dib baan u dhiganaynaa arrimihii taariikhda ku saabsanaa, mar baanu si fiican uga hadlaynaa. Maanta barnaamijka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay, intiinii la socotay toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariiste, ay burburtay, ee jabhadihii iyo jabhadihii samaysmay iyo qaabkii shirarkii Soomaalida loo qabtay iyo qaabkii laysugu khaldayey in dowlad la sameeyo, in dadka islaynaya nabad laga dhex abuuro, in dadku waxay isku hayaan loo garnaqo oo loo kala qaado, iyo in amnigii iyo kala dambeyntii la soo celiyo, inay isku khaldanayd oo qaabka shirarka loo qabanayay iyo waxa looga hadlayey wax badan ay ka khaldanaayeen. Waxaan rabnaa marka arrinkaas sababtaynu u galnay toddobaadkii hore waxay ahayd, waxaynu doonaynay bal xagga sharciyada iyo dowladdan la sameeyey ee maaragtay dhinacii koonfurta, Italian Somaliland waagii hore la oran jiray, laga sameeyey iyo maamul goboleeyadan laga sameeyey, sida ma garanaysaa waddada loo maray iyo sida ay sharciga u khilaafeen iyo sida ay ilaa iyo hadda dowladnimadu ay sababaha ay la dhutinaysaa inay sidaa tahay. Yaan rabnay inaan isku xidhno xagga sharciyada iyo xagga dowlad samayntii khaladaadkii ka dhashay baan rabnay inaan isku xidhno si loo fahmo waxaani meeshay ka soo bilowdeen iyo maaragtay howlaha Soomaali u yaallo ee la rabo in la saxo. Waxaan rabaa marka inaan maanta ka hadlo, waxaa jiray markii dowladdii burburtay ka sokow in shirar la qabanayay oo qaarkood dowlado lagu dhawaaqay oo dowlado ka soo baxeen, waxaa jiray waxyaalo tallaabooyin la qaadayey oo dadkii markii duruufi ku habsatay oo ma garanaysaa wixii dadka ka wada dhexeeyey burbureen, waxaa bilaabmay wax la yiraahdo maaragtay unilateralism, ama inuu cid walba iskeed ay wax u samaysato, ama cid walba ay samayso tilaabo aan cidina la ogeyn oo aan waafaqsanayn wixii dadka ka wada dhexeeyey ee laysku ogaa aan waafaqsanayn. Waayahay, waxaynu soo sheegnay Somaliland inay ku dhawaaqday inay tiri waa go'na bishii May 1991-kii, taasoo ah marka xagga sharciga la eego aynu idiin caddayn doono sida ay arrinkaasi noqon karto iyo waxa ay ahayd. Kadibna 1998-dii markii lasoo gaadhay bishii August, maamulkan haddeer la yirahdo Puntland ama gobollada waqooyi bari yaa waxay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul goboleed. Kadibna waxaa la sameeyey shirkii Carta, waa tii sanadkii 2000 waa tii dowladii ka soo baxday. Kadibna shirkii Imbegati mar labaad waa tii dowlad kale la sameeyey. Kadibna bishii January 1900, maya, bishii January 2009-kii waa tii shir kale oo kooban Jabuuti lagu qabtay oo mar kale Sheekh Shariif dowladdu madax ka yahay halkaana ay ka soo baxday. Waa yahay, bal markaa waxaan u eegaynaa waxaan waddada loo marayey iyo sida ay ilaa ay hadda dhibaatadeedii weli u taagan tahay yaan rabnaa inaan in yar tusaale ka bixino. Intaynaan marka hadalkaas oran, waxaan rabnaa hal arrin inaan isla fahno. Waddan marka laga hadlayo, waddan khariirad leh oo la yaqaan oo xuduudo la yaqaan leh oo caalamku aqoonsan yahay oo caalamku wadannimo uu aqoonsan yahay, waddankaa dhulkiisa gudihiisa waxa ku jira iyo xuduudihiisa bannaanku waa kala labo. Gudihiisa waxa ku jira waxaa lagu maamulaya awoodda sarena iskale dowladda dhexe ee waddankaas, yacni sharciga u degan dowladda dhexe ee waddankaas iyo sharciga maamul ee dowladdaasi u dejiso ayaa lagu maamulaya. Waa wixii gudaha kusoo jira.
Ubucda gudaha kusoo jirta, xuduudaha gudahooda wixii ku jirta. Haddaynu si kale u dhigno, waddanku waxa weeye, waxaan odhan karnaa afka qalaad waa piece of real estate, waa dhul sida qofku guriga uu leeyahay, inta isaga goofkiisa loo calaamadiyey ee isagu leeyahay ee sharci ahaan u leeyahay, siduu intaa gudaheeda isagu ugu takrifali karo oo waxa laga samaynayo iyo gurigaa cidda ku noolaanaysa iyo cidda laga kiraynayo iyo sida loo maamulayo uu isagu mas-uulka uga yahay. Dhulka qeybta u gaarka ee qofku shakhsiyan u leeyahay, goofka adigu aad gaar u leedahay ee aad adigu leedahay ee aad iibsatay ama aad dhisatay. Wadankuna waa sidoo kale. Wadanku waa boos. Booskaa waxaa iskale dowladda qaran ee wadankaasi leeyahay baa booska gebigiisaba iskale. Sharciga caalamiga ahi waa sida, waana marag madoonto. Qof kasta oo wax akhriyi karow oo wax fahmi karow oo wax soo baadhi karow, waxaan rabaa arrinkaa inaad soo baadhid oo hadalkayga aadan iska qaadan, laakiin aad dib ugu noqotid. Waddanka gebi ahaantiisuba waa goof, waa boos. Booskaana waxaa iskale dowladda qaran. Meesha qof leeyahay oo gaar u leeyahayna qofkaasaa leh, laakiin meeshaa qofku leeyahay laftigiisa waxaa lagu maamulayaa sharciga waddanka u degan. Yacni lahaanshihii qofkana iskale, qofkan goof kale ayaa iskale, laakiin sharci ahaan waxaa qabanaya sharciga waddanku iska lahaa. Waaya, mar hadday marka sidaa tahay, dadku uma madax banaana maamul unilateral oo aan laysla ogeyn dadku inay sameeyaan uma madax banaana. Dowladdan dhexe ayaa samayn karta, dowladdan dhexe baana go-aan ka gaari karta waddankaasi nooca maamul iyo nooca dowladeeda uu yeelanayo. Haddii dowladdii burburtay sida Soomaaliyana, dadka dowladdaa ka wada tirsan baa marka ay dhisayaan ee dowladdii dib u dhisayaan yay waxay ka wada hadlayaan nooca dowladda oo ay yeelanayaan. Haddaba waxaa dhacay, intaas waa waddanka gudihiisaan idhi. Xuduudka bannaanka waddankaasi, cidda uu dariska la yahay, xuduudihiisa bannaanka iyo xuduudkiisu meesha ay ku og yahay waxaa xukuma waxaa loo yaqaano afka qalaad lagu yirahdo international law ama xeerka caalamiga ah. Waana sababta haddeerto markay Kenya iyo Soomaaliya baddii isku qabsadeen maxkamadda caalamiga ay Hague ku taalla loo geeyey oo kiiskii loo geeyey. Sababtu waxa weeye, labada wadan midna gaar go-aan ugama gaari karo xuduudkiisu meesha uu maro. Macnaha waxa weeye, xuduudkii labadii wadan ee xuduudku ka dhexeeyay hadday ku heshiin waayaan, waxaa la isla aadayaa xeerka caalamiga ah. Laakiin wixii Soomaaliya gudaheeda ka jira xeer caalamiya laisla aadi maayo. Xeer caalamiya waxaan laisula aadayn xeerka xukuma ee u noqonaya xeerka caalamiga maaha, ee waa ka Soomaaliya. Haddii laakiin adduun weynuhu uu Soomaaliya dembi u haysto oo Soomaaliya lagu soo eedeeyo inay dembi inay xeer caalamiya jebisay, markaa dee Soomaaliya oo dhan baa la dacweyn karaa oo maxkamad caalamiya la geyn karaa. Taasi way ka duwan tahay. Laakiin maamulka gudaha waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed ayaa iskale. Waaya, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, Somaliland waxay ku dhawaaqday goosasho gaar ah oo aan cidina ku wehelin oo keligooda. Arrintaana xagga sharcigaan ka hadlayna, kama hadlayno ma ku saxsan yihiin mise kuma ay saxsana. Waxaan ka hadlaynaa xagga sharciga. Xagga sharciga waxa weeye, waddan la wada leeyahay oo dad wada leeyihiin, qolo ka midi xeerka caalamiga ma oran karto waanu go'nay, ma oran karto. Waa in dadkii waxaan ka dhexeeyeen isku raacaan in waddanka ama la kala googooyo ama laysu daayo. Haddii hadda maxkamad laysla aadana, sidaasaa lasoo oranaya. Marka arrinkaasi way iska caddahay. Waa in Soomaalidu isku afgarataa labadii gobol ee midna Talyaanigu gumaysan jiray, midna Ingiriisku, inay kala go-aan iyo inay wada joogaan. Waa in Soomaalidu isku afgarataa. Laakiin qolo oran karta waanu go-onay ama si gaara sharci ahaan u go'i kartaa ma jirto. Eg, ficil ahaan way u go'i karaan oo de hadduu nin intuu dhul qabsado oo dowlad u samaysto yidhahda anaa ka dowlada, ficil ahaan dee wuu go'ay, laakiin sharci ahaan ma go'in. Sidaa weeye macnihi. Waxaa ku xigta, Iyadoon Soomaalidu isku waafiqin in ay nooca dowladdu ay noqonayso iyo in la noqonayo federaal iyo in kale, yaa Puntland waxay ku dhawaaqday, dadka Puntland degan iyo qabaaishaas intay isu yimaadeen oo Garoowe ku shireen, iyo waxay ku dhawaaqeen inay samaysteen maamul goboleed. Maamul goboleedka dhowr arrimood baa ka ratibmay. Waxaa ka ratibmay, kow, xuduudihii Soomaaliya u deganaayee hore ee 18-kii gobol in la khilaafo, oo dadka intii is ogol ee isku qabiila la yiraahdo maamul goboleedkaasaan wada leenahay. Taasi waa dhinac. Dhinaca kalena waxaa ka yimid oo meesha yaalla, ma jiro sharci lagu maamulo maamul goboleedyada iyo meel ay Soomaaliya intay isugu timi ay tiri waxaynu samaysanaynaa dowlad nooceeda la yiraahdo maamul goboleedyo ama federaali. Soomaalidu iskuma raacin. Marka dhaqaaqidii ay Puntland ku dhaqaaqday inay samaysato maamul goboleed waxay ahayd unilateral, waxay ahayd waxa iyaga u gaara, laakiin Soomaalidu aanay ku heshiinin, sharcigeediina qornayn, qaabkii xuduudaheediina caddayn, meeshii lagu maamuli lahaa iyo wixii lagu maamuli lahaana aanay miiska saarnayn. Waayahay, tallaabadaas waxay noqo tallaabooyinkaas waxay noqdeen tallaabooyinkii ugu horreeyey ee sharci darrada ahaa ee lagu dhaqaaqay burburkii dowladdii Soomaaliya kadib. Waxaa ku xigtay dowladdii Carta. Dowladdii Carta markii meesha la isugu tegey, shirkii la qabtay ee meesha lagu qabtay, dadkii Soomaaliyeed ee meesha isugu tegey ma ay ahayn dad aaminsan wax la yiraahdo maaragtay maamul goboleed ama federalism. Dad aaminsan may ahayn, dad aaminsan may ahayn. Dadkii aaminsanaa federalismka waxay ahaayeen oo keliya ama ku dhawaaqay ama awoodda saaray waxay ahaayeen uun wafdigii Puntland ka yimid oo uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Wafdigii Puntland ka yimi, Cabdullaahi Yuusuf shirkii wuu ka xanaaqay, wuu iskaga tegey. Waxaa soo hadhay odayaashii iyo hogaankii dhaqanka iyo qaybo ka mid ah soo hadhay. Way kala jabeen wafdigii Puntland. Dadkii civil society-ga ahaa ee ma garanaysaa ee maarata shacabka ahaa ee reer Puntland shirkii way ku hadheen. Dadkii maamulka hayey oo Cabdullaahi Yuusuf ka mid yahayna shirkii way iskaga baxeen, iyo Maxamed Cabdi Xaashi oo maarata madaxweyne ku-xigeenaha shirkii way ka baxeen. Shirkii markay ka baxeen, shirkii waxaa ka soo baxay dowlad aan aqoonsanayn maamul goboleedyada oo centralized government waxaa la yidhahda, dowladda dhexe ay maamusho sidii dowladdii hore Soomaaliya oo kale ah, oo maaragtay centralized ah oo dowlad dhexe ah, laakiin aan maamul goboleedya lahayn. 18-kii gobolee hore ee Maxamed Siyaad Barre ka tegeyna sideedii u aqoonsan, maamul goboleedyo kalena aan aqoonsanayn. Halkaa waxaa ka yimi khilaafkii ugu horeeyey. Somaliland goosashadeennana dastuurkaasi ma aqoonsanayn. Dastuurkaasi wuxuu aqoonsanaa 18-kii gobol ee hore iyo xuduudihii Soomaaliya ee ma garanaysaa ee adduunku aqoonsanaa inay dowladda Soomaaliya matasho. Goosasho wax la yidhahdana aanay jirin, wax maamul goboleed la yidhahdana aanay jirin. Sidaas ayaa shirkii ka soo baxday, laakiin waxaa ku jirtay luuqad ah waa ixtiraamaynaa maamul goboleedyada jiro oo waa la shaqaynaynaa, laakiin sharci ahaan looma aqoonsanayn. Waxaa loo aqoonsanaa laakiin siyaasad ahaan. Siyaasad ahaan waa la macaamilaynaa, laakiin sharci ahaan ma aqoonsanayn. Maxaa yeelay sharcigii la sameeyey ama dastuurkii ka soo baxay Carta ma ahayn dastuur federaaliya oo aqoonsan nidaamka federaaliga. Waa in sidaa loo fahmaa. Macnaha maamul goboleedka Puntland hadduu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dowladda Carta ama uu yidhaahdo maaragtay madaxweynaha dowladda Carta, wax macnaa ma sheegayso, waayo dastuurku ma sheegayo dowladdu inay federaali tahay oo maamul goboleedya la sameeyo. Laakiin maamul goboleedyada jira waa la shaqaynaynaa baa ku qorna iyo wax sidaasoo kale ah, luuqad sidaasoo kale ah baa shirka ka soo baxday, baaqi shirka. Laakiin laguma qorin dastuurka inay dowladdani dowlad federaali, hanaanka federaaliga in la qaatay. Waa yahay, dowladda Carta ma shaqayn, waa tii fadhiidka noqotay, waa tii shir kale Imbagati laysugu tegey. Imbagati markii laysugu tegey, nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaabaa awooddii la siiyey, halka Jabuuti ay ku awood badnaayeen civil society-ga, hogaamiye dhaqameedka iyo ururada bulshadu ay ku awood badnaayeen Carta.
Imbegati waxaa ku awood batay hogaamiye kooxeedyadii Etoobiya taageeri jirtay. Hogaamiye kooxeedyada Etoobiya taageeri jirtay, waxaynu hadda ka hor tibaaxnay inay jireen dowlado shisheeye oo dabada ka riixayay nidaamka federaaliga ah Soomaaliya inay qaadato nidaamka dowlad goboleedyada. Dowladaha waxaa ugu horeeyey dowladda Etoobiya ee Meles Zenawi. Waana u malaynayaa, anigu caddayn uma hayo, laakiin waan u malaynayaa reer galbeedka laftigoodu, dowladaha reer galbeedka laftigoodu inay arrintaa xagga dambe ka taagnaayeen oo fikraddaa la qabeen. Waxaana arrintaa u leeyahay, markii dambe wixii la oran jiray road mapka, oo markii dambe aan dib ka sheegi doono, oo ay dowladaha reer galbeedku aada u taageereen, ayaa fikradda federaaliga aada dabada uga riixaya ama fikradda maamul goboleedyada. Calaa kulli xaal, shirkaas Imbegati waxaa ka soo baxay dowlad iyo dastuur oranaya dowladda Soomaaliya ee federaaliga, dowladda kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya ee federaaliga. Yacni dastuurkii waxaa lagu qoray nooca dowladnimada Soomaaliya inuu noqonayo waxaa loo yaqaano nooca dowlad goboleednimada ama federaalka. Laakiin lama faahfaahin dowlad goboleedku muxuu noqonayaa, lama oran. Maxaa, sidee loo qaybsanayaa, lama oran. Imise maamul goboleed baa la sameynayaa, lagama hadlin. Qaabkeebaa iyo processkeebaa loo marayaa oo maamul goboleedyada loo sameynaya, lagama hadlin. Awoodda maamul goboleedyadu maxay noqonaysaa, lagama hadlin. Hadal uun dastuurka lagu qoray, magacii dowladdana laga dhigay inay tahay dowladda federaaliga ah ee kumeel gaadhka ah Soomaaliya ama TFG, maaragtay, Federal Transitional Federal Government, TFG, ayaa dowladdii loogu yeedhay. Laakiin wax nidaam ah oo la raaco oo sharciya oo federaalku nooca uu noqonayo iyo waxa uu noqonayo iyo sida awoodda loo qaybsanayo iyo dowladda dhexe awooddoodu waxay tahay iyo dowladaha maamul goboleedyada awooddoodu waxay tahay, wax qeexaya oo shirkaa ka soo baxay iyo cid ka wada hadashay ma jirto. Dowladdaasi waxay ku dambeysay mar waa tii Jawhar, Nairobi bay mar saldhig u ahayd, marna Jawhar baa saldhig u ahayd, marna Baydhabaa saldhig u ahayd. Markii u dambeysay ee maxkamadihii ay samaysmeen oo, ma garanaysaa, dagaalkii iyaga iyo maxkamadihii dagaal dhex maray, oo dabadeedna ciidamada Itoobiyaanku waatay soo galeen, waatay Xamar dowladdii Etoobiya Xamar gashay. Kadibna waa tii ay sidaa Xamar ku tagtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi, Cali Geedi. Waa kuwii markii koowaad taariikhda intii dowladda Siyaad Barre dhacday, waa kuwii madaxtooyadii degay Villa Soomaaliya, waa kuwii degay. Halkaa markay maraysana dagaalkii muqaawamada la oran jiray Etoobiya looga soo horjeeday waa kii bilowday, waa tii laysku baaba'ay, waa tii waxba socon waayeen. Cabdullaahi Yuusuf waa tii lagu cadaadiyey inuu iscasilo. Dowladdaasi marka magaca ayay federaal ka ahayd. Dadka siyaasadda indha indheeyaana waxaad moodeysaa ujeeddada dhan ee laga lahaa in dastuurka lagu qoro dowladdu waa federaali inay ahayd in Puntland cudurdaar loogu sameeyo oo jiritaanka Puntland la sharciyeeyo keliya. Puntland maamul goboleed kaloo jiray ma jirine, Puntland unbaa waxaa loo sharciyeeyey inay maamul goboleed sii ahaato. Wax kaloo ka soo baxay iyo waxu maamul goboleed oo cidi ka wada hadashay iyo nooca maamul goboleedka Soomaalidu ay dowladda nooca ay noqon doonto iyo wax layska weydiiyey iyo wax waktiyoo la geliyey iyo wax dadka Soomaaliyeed loo sharaxay ma jira. Magacaa keliya uun afka laga yiri bay ahayd. Markay uun Puntland unbaa loo sharciyeeyey inay maamul goboleed tahay, waayo cid kaloo maamul goboleedi ma jiro. Waxaa dhacay marka Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu cadaadiyey inuu markay waatay Geedi isqabteen, waatay Nuur Cadde isqabteen, waa tii beesha caalamka ku cadaadisay inuu iscasilo, waa tuu iska tegey. Waa tii shir lagu qabtay meesha lagu yiraahdo Jabuuti. Waa tii garabkii Shariif ee muqaawamada, waa tii Jabuuti la keenay, waa tii madaxweynenimadii waddanka Shariif lagu wareejiyey. Hadalkaasi waxaan u leeyahay, wixii Jabuuti xilligaas ka dhacay, sharcigii dastuurkii qornaaye Embagathi ee xilligaa jiray iyo sida wax u dhaceen markaad eegtid, waxa weeye waxay ahayd wax sharci darro ah.
Wixii Jabuuti ka dhacay waxaa sharci daradiina wuxuu ahaa baarlamaanku tiro la yaqaan buu lahaa, nooca dowladduna nooc la yaqaan bay ahayd. Sheekh Shariif baa waxaa la yidhi baarlamaanka 224 qof ku soo darso, 224 baarlamaan oo isagu jeebkiisa ka keensaday yaa la siiyey. Dabadeedna wareeggii koowaad baa dee baarlamaankan isagaa iska leh, isagaa kusoo darsaday baarlamaanka. Markiiba 200 oo cod buu helay wareeggii koowaad, sidii buu madaxweyne ku noqday. Waxayna ahayd wax sharci darro ah, baarlamaan ciiddaa ka badan oon dastuurka waafaqsanayn oo ma garanaysaa. Waxaan idiin soo kala dhaafay markii Imbagati la isugu tegey wadanku, markii la tegey Jabuuti horta la isugu tegay oo Carta la tegey, lama oranin wadanku dastuur buu leeyahay, dastuurkii 60-kii aan qaadano, dalkana aan dowladnimadii soo celino, kadibna markaan dowladnimada soo celino aan ka wada hadalno nooca dowladda ee wadanku noqon doono, lama oran. Ee dastuur cusub baa la sameeyey, waxaa la wixii jiri jirayna waa laga tegey. Markii Imbagati la isugu tegayna dastuurkii wixii wakti la geliyey iyo lacag iyo wixii ummad isu timid ee intaasoo bilood Carta fadhiyey waxba lagama soo qaadin, eber baa laga soo bilaabay, eber baa laga soo bilaabay. Dastuur cusub iyo wakti cusub iyo wax cusub ayaa lasoo qoray. Markan dambe Jabuuti Sheekh Shariifna wixii qornaayee markaa wadanka dastuurka u ahaa dee wuxuu ahaa wixii Imbagati ka soo baxay. Wixii Imbagati ba inta layska laalay yaa dowlad iska macmalo waxay tahay iyo sharci ay ku dhisan tahay midna la garanayn oo madaxweyne iska macmala Sheekh Shariif la saaray, Cabdullaahi Yuusufna iska tag la yiri, ayaa meeshii ka soo baxday. Halkaa markay marayso ayaa si dhab ah beesha caalamku usoo faragelisay arrimaha Soomaaliya. Laba arrimood baana dhacay. Labada arrimood ee dhacayna waxay ahaayeen, mid way horreysay iyadu oo waxay ahayd ciidamadan African Union in la keeno, oo intii Cabdullaahi Yuusuf joogay baa ciidamadan la keenay. Ciidamadaana waa lasoo xoojiyey. Waxaa kaloo la sameeyey wixii la oran jiray road map ama dariiqii ama waddadii soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Waddadaas waxaa mas-uul ka ahaa nin diblomaasi oo waddanka Tanzania u dhashay oo Mahiga la oran jiray, oo xafiiska Qaramada Midoobay, xafiiska arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsanaa. Ninkaasaa hawshii la wareegay. Waxaa la sameeyey waxa la yihahdo roadmap. Roadmapku marka muxuu qorayay? Roadmapku wuxuu qorayey hanaanka dastuurka cusub loo qorayo, dowladnimadana loo sameynayo iyadoo ku dhisan hanaanka federaaliga. Waxaa marka la sameeyey, markaa waxaa jiray dowladdii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa iyo Puntland oo horey maamul goboleed u sheegatay iyo Galmudug oo berigaas maamul goboleed iyana sheegatay, laakiin Galmudugtan hadda jirta ka duwanaydo, just maaragtay qeyb hadda Galmudugtan hadda jirta qeyb yaroo ka mida ahayd. Dabadeedna waxaa la yiri iyo nimanka la yihahdo Sunna Waljamaaca oo nimanka suufiyada ah, Sunna Waljamaaca oo iyaguna urur ah, intaasaa shir loo qaban jiray. Dabadeedna waxaa laga wada hadli jiray nooca dowladnimadu waxay noqonayso iyo kumeel gaarhka sida looga baxayo iyo dastuurku wuxuu noqonayo. Dabadeedna shirar badan baa la qaban jiray, mar Garow waa lagu qaban jiray, mar Gaalkacyo, mar Muqdisho, mar Nairobi, marba meel baa lagu qaban jiray. Shirarkaa marka waxaa ka soo baxay waxa laleeyahay hanaan federaaliya oo laleeyahay waa dowlad federaaliya, isla markaana dastuur baa ka soo baxay, dastuur qabyo ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa qabyo qoraal. Dastuurkii markii ay ahayd, nidaamku wuxuu ahaa marka dastuurka ku qorani waxaan marka guruubyadaasi isku raaca dadkii Soomaaliyeed ee stakeholderska ahaa ee waddankan taladiisa wax ku lahaa arrintaa wax luga kumay lahayn. Saddex qolo oo muhiim ah taladaa hore wax luga kumay lahayn. Kow, looma yeedhin qabaaisha aan maamul goboleedyada lahayn oo maamul goboleedyo degaankooda maamul goboleedyada effectiveka ahi aanu ka jirin, shirarkaa loogama yeedhi jirin, mana ay imaan jirin. Qodob weeye qodobkaasi.
Waxay ahayd khalad laga gelayay processkii waagaa socday. Labo, dadka civil society-ga iyo dadka maaragtay think tanka, ururada bulshada ee Soomaalida ee waxaan waddankana ka naxaya, waxaana wax ku biirin karana, shirarkaa lagama qayb gelin. Waa qolada labaad. Ciday doonaan ha noqdeene, culimada diinta wixii aan nimankaa suufiyada ah oo ururka nimanka la yiraahdo Sunna Waljamaaca aan ahayna lagama qayb gelin. Somaliland oo xubin muhiima oo waxaan laga wada hadlayo door kulena lagama qayb gelin. Haddii laga qayb gelin lahaana iyagaa diidi lahaa oo ma imaanaynay odhan lahaayeen. Marka muhiim maaha taasi, waayo maba ay yimaadeen xataa haddii loo yeedho. Macnaha marka waxaad meesha ka fahmaysaa qeyb weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka mid a ayaa miiska aan fadhiyin oo meesha ka maqnayd. Dadka aan maamul goboleedyada lahayn waa maqnaayeen, bulshada rayidka ahina waa maqnayd, ama hogaamiye dhaqameed ha noqdeen ama ururada bulshada ha noqdeen. Waxaa kaloo maqnaa, ma garanaysaa, culimada wixii aan ka ahayn nimankaa la yidhaha Sunna Waljamaaca. Wixii markii lasoo dhammaystiray yaa waxaa la yiri waa in dadweynihii Soomaaliyeed afti laga qaadaa. Dabeedna waxaa la isweydiiyey oo sidee baa looga qaadaya? Daba ilan wadankii Shabaab baa haysto oo meel walba Shabaab baa haysto, oo xageenu geynaynaa wixii? Waxaa la yidhi magaalada Muqdisho aynu isugu yeedhno. Qabaaishii baa la qiyaasay tiradooda, ila cidina tiradooda ma taqaane, waxbaa la iska qiyaasay. Baarlamaankii Carta berigii iyo Imbagaati sidii loo qaybsaday baa lagu saleeyey. Waxaa la yiri qolo walba aan intaas hogaamiye dhaqameed siino, hogaamiye dhaqameedkii walba intaasoo qofa soo xulo. Dad adigu 800 oo qof ah oo Soomaaliya, dad 1000 qof ku dhow ayaa Muqdisho la isugu keenay, iyo 135 hogaamiye dhaqameed ayaa Muqdisho la isugu keenay. Dadkaasi wax doora kuma ay lahayn oo la sheegi karo waxan dastuurkan iyo dowladdan la samaynayo wax doora kuma ay lahayn. Waxaa la yiri waxaad leedihiin inaad diidaan iyo inaad ansixisaan keliya. Wax hadalina kama furno, lagama doodin oo lagama niqaashin oo ra'yi dadka lagama weydiin oo lama oranin waxaan ha laga saaro oo wadatashi lagama samayn. Waxaa la yidhi waa kan, ansixiya. Dadkii Soomaaliyeed baad matashaan, waa dadkii aftida dastuurka u codayn lahaa ee codayn lahaa baad matashaan baa layihi. Marka waad codaynaysaan keliya. Way codeeyeen marka, waxayna u codeeyeen inuu waxaani yahay dastuurkii Soomaaliya oo laakiin qabyo ah. Waaya, dastuurka marka waxaa ku qoran mar labaad dowladda Soomaaliya inay federaali tahay, in la sameeyo maamul goboleedyo, maamul goboleedkuna waa inuu noqdaa laba gobol iyo wax ka badan. Laakiin maxaa laga tegey? Wax allaale wixii ku saabsanaa maamul goboleedka laftigiisa, hadday noqoto maamul goboleed waxa la yidhahda ama federaaligu hal nooc maaha. Adduunka intaas oo nooc oo federaala ka jira, nooca Maraykan ka jira, nooca Etoobiya ka jira, nooca Nigeria ka jira, nooca Mexico ka jira, nooca New Zealand ka jira, nooca ka jira maaragtay caalamka meelo badan oo ka mid a. Laysma weydiin maxay tahay nooca federaale aynu qaadanayna, laysma weydiin maxay tahay awoodda dowladda dhexe, maxay tahay, maxayse tahay ee ma garanaysaa maamul goboleedyadu maxay yihiin. Laysma weydiin maamul goboleedyada wadadii loo samayn lahaa ee loo mari lahaa. Wax ka midana waa la qeexay, wax ka midana lama qeexin. Laysma weydiin kuwii horey u jiray maxaa laga yeelayaa ee xuduudahooda iyo waxooda, iyadoo aan dowlad Soomaaliya iyo cid la xisaabtamaysa iyo cid xuduudahooda calaamadinaysaa jirin, iyagu xuduudo iska sheegtay. Laysma weydiin wax fara badan oo dhan. Meeshii waxaa ka soo baxay maamul goboleed majhuula oo waxa uu yahay cid garanaysaa aanay jirin. Sidaa daraaddeed dadkii Soomaaliyeed nin walbaa siduu doono u qaatay. Kuwii horey u jirayna waxoodii bay horey ugu sii socdeen, kuwii dambee samaysmayna waxay isu qaateen inay iyagu go-aanka iska leeyihiin, oo maadaama kuwo hore samaysmeen oo looga hadhay, iyagana mid qolo walba inay iyadu ismagacowdo.
Waxaa isku dhex qasan maamul goboleedka inay dowladda federaalku samaynayso iyo inuu isagu iskii isu u samaysmayo oo la aqoonsanayo keliya. Waxaa isku khaldan xuduudahoodii sidii loo calaamadin lahaa iyo siday degaankii u kala leeyihiin. Waxaa jira kuwo hadda dhul isku haysta oo xuduudkooda aan la aqoonin, oo xataa dagaal dhex maray, oo anaa halkan le iyo anaa halkan le isku haysta. Calaa kulli xaal, wiigga dambe waxaan ka ambaqaadaynaa bal maamul goboleedkanow meesha aad maanta maraysid iyo howlaha qabyada ah ee la rabay in Soomaaliya isweydiiso ee maamul goboleedyadan iyo dastuurkan ku saabsan ee aan fari ka qodnayn, ee ninba siduu doono isaga qaatay, ee keeni kara waddanku xataa inuu mar kale burburo oo dagaal sokeeyo galo, ayaan insha Allahu toddobaadka soo socda ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad umahad.